Political ahaan bay u jabeen, dhaqaale ahaan bay u jabeen. Maraykanka waa dal aan saaxiibo nahon isjecel lahay, laakiin ninkan nacasnimadiisa, istaraatiijiyadiisa khaldan ayaa waxay soo bandhigtay weaknesska Maraykanka. Warshadii chemicalka ugu weynaa ayaa la burburiyey. Taas marka waxaad garanaysaa awood darrida iyo daciifnimada huwanta. Huwantaan u qaadanayna waa huwan ile. Maraykan ha dhinto, almowtu liIsraa'iil, almowtu meesha ayaan ka guri doonaa. Waxaan u tegi doonaa, buu yidhi, Maraykan ha noolaado, Maraykan Allaha barakeeya ayaan tegi doonaa. Dagaalka wuxuu u socdaa si mucjizo leh, la yaab leh ayaa socda. Waxaana u badan tahay in hadalkii Sheekh Yaasiin uu yidhi 2027-da in huwanta la waayi doono, oo taasoo iska cadday taariikhda adduunka, Romanic ha noqoto, Persian ha noqoto, Greegii hore, 100 sano kadibba waxa yimaada isbeddel ayaa imaada. Waxa kaloo waxaad garataa Irishka eeg, 100 sano oo adduunka gumaysti iyo isku dhex waday, haddana waa la waayey. Marka hadda waxay u badan tahay inay isbeddelkaas imaan doono. Haddadan mudaharaad baa ka socda markaan slaaya, Washington bay ka socotaa, DC caasimadii, Chicago waxay ka socotaa mudaharaad oo waxa weeyaan Maraykan baan ka hadlayaa. New York ma ahan meeshan aan sheegayo, Nairobi ma ahan. New York mudaharaad baa ka Boston waa taqaa, San Diego ka socdaa. Wax hadhay male, saacadba saacadda ka dambeeya Maraykankiibaa military ahaan bay u jabeen, political ahaan bay u jabeen, dhaqaale ahaan bay u jabeen. Maraykanka waa dal aan saaxiibo nahon isjecel lahay, laakiin ninkan nacasnimadiisa, istaraatiijiyadiisa khaldan ayaa waxay soo bandhigtay weaknesska Maraykanka, taasoo marka shacabkii Maraykanka uu ethnic u qaybiyey, u kala qaybiyey ayaa waxaan yaanu sheegaynaa keliya, waana khalad. Awooddiisii ayuu soo bandhigay. Maanta waxaa ku haya doorbiinka, waxaa ku haya China iyo Rush. Khaladkaana waxaa gaarsiiyey Trump ayaa gaarsiiyey. Dadku waxay isleeyihiin Trump ma ka tegi doonaa Maraykanka oo mid ah? Waxaa Iiraan weerartay oo hadda waqtiyo dhow ay weerartay warshadii ugu weyneed ee ku tiilay Talaabiib ee ku tiilay, weliba qaybta Biirsabc ay ku weerartay, meeshii chemicalka khatarta ahaa lagu bacriminaya. Halkaas waxaad garan kartaa waxa yaalay raqma difaac aljawi, yani defense systemkii ugu dambeeyey ayaa yaalay, kaasoo marka ay burburiyeen. In warshadii ugu weyneed, warshad kasta maan dharkii maan, warshadii chemicalka ugu weynaa ayaa la burburiyey. Taas marka waxaad garanaysaa awood darrida iyo daciifnimada huwanta. Huwantaan u qaadanayna waa huwan ile. Afhayeenka Iiraan ayaa wuxuu sheegay warata alcaalam wa baladahu, dadkiisa iyo adduunkaba wuxuu geliyey baxar. Soomaali ahaan waa noocaas, baxar ayuu dalkiisa iyo adduunkaba geliyey. Halkaa waxaad kaga gartaa isla weynidooda baleeg. Wuxuuna mar walba noo sheegayaa inuu annaga uuna burburinayo. War soo soco, soo soco, soo soco ayuu yidhi. Iiraan way ku sugaysaa, idinkana waxaan idinka dhiganaynaa sida malayga, malay, hilibka malayga kale ayaan idin dubanaynaa. Waa hadalka afkiisa weeyaan. Annagu ma soo dhaweynayno mana ku farxayno in bini aadan la dubto, laakiin waa sida uu yidhi. TV-ga Iiraan ayaa wuxuu soo bandhigayaa raxan raxan kuwa u socdoon horey loo arag, ayagoo mawjad mawjad move u socdo ayuu soo bandhigayaa. Saaruukhda qaybta weliba 86 86da la yidhaahdo ayuu soo bandhigay. Marka la ridayo sawaariikhdaas cusub, madaxda ayaa waxay saaraysaa salaan ayay saaraysaa saaruukhaa la ridayo. Halkaasna waa arrimo cajiib ah, haddii ayna awood lahayn maysan samayseen. Waxaa arrin kaloo soo baxdaa jirta Israa'iil oo waxay eedeynaysaa Axmed Sharac, oo ay ku eedeynaysaa adiga ayaa caawiyey in ay Xisbullaahi ay hub loo soo mariyo, halkaasoo adduunkana aad uga sheegaysid inaad ka soo horjeedo, haddana aad isticmaalaysid waa habkii ay Iiraan isticmaali jirtay. Isku soo duduubo, maanta warku aad ayuu u adag yahay. Okay, waxaa kaloo la burburiyey Baxreen baa waxa ay ka burburisay Iiraan meel oo aluminiumka ay burburisay. Madaxweyne ku-xigeenkana wuxuu waxa uu aad wuxuu eedeeyey Yurub ayuu eedeeyey, wuxuu ku eedeeyey inaysan dagaalka kula jirin. Hadalkan waa hadal muhiim ah. Okay, Rubio ninka la yidhaahda ayaa wuxuu aad u eedeeyey oo Yurub ayuu eedeeyey in aysan ka caawinin dagaalka Iiraan. Halkaa waxaad ka garan kartaa fact, waxaad ka garan kartaa inaysan awoodin inay dagaalamaan. Wuxuu yidhi annaguna waxaan ka caawinaynay Iiraan, waxaan ka caawinaynay dagaalkoodii ahaa Ukraine. Yurub waxay tiri dagaalkan dagaalkanagii ma ahan. Haddaba annaguna waxaan leenahay, yidhi, dagaalka Ukraine dagaalkanagii ma ahan. Haddaba waxaa ku caddaatay markaas hadalkooda aniga ku sheegaya inay qaybsameen oo huwantii ay sii qaybsameen. Cajiib weyn halkaas. Hay-adda badbaadada ee Yurub oo kuwan Delta loo yaqaano oo ilaalada xeebaha ayaa waxay ku amartay maraakiibta dhammaan inay ka leexdaan Agagaarka Yaman inay ka leexdaan, maadaama ay ku biireen Xuutiyiintu, dagaalka ku biireen. Halkaasna waa muhiim. Waa hadal yaroo cajiib oo cusub baa jira. Ninkii hore, boqorkii laga qaaday dalka, laga qaaday xukunka, kasii horreeyey Ayatullahi kan, ayaa wiilkiisii Rida Bahluul ayaa wuxuu yidhi: Waxaan u sheegayaa, buu yidhi, adduunka waxaan ka guuri doonaa Maraykan ha dhinto, almowtu liIsraa'iil, almowtu meesha ayaan ka guri doonaa. Waxaan u tegi doonaa, buu yidhi, Maraykan ha noolaado, Maraykan Allaha barakeeya ayaan tegi doonaa. Hadalkaas oo daciifnimo ku ah, inkastoo uu inuu ka soo horjeedo, annagu Iiraan ma taageerin laftanadu, khalad badan bay galeen, laakiin maadaama uu dalkiisa yahay, inuu dalkiisa saa u ceebeeyo, adduunka dhan baa la yaabay. Xataa kuwuu dhex joogay qaar baa sabcinaya, laakiin intii madaxda way la yaabanaayeen. Ha, arrintaas waa aragti ay dadka badan oo muxaliliinta ay qabaan, askarta ragga military analyst ay qabaan. Israa'iil iyo Maraykanka iyo Iiraan labaduba waxay ka siman yihiin in awoodaha kale ay ka takhalusaan intuu dagaalkan uu socdo, si haddii labadoodu ay heshiiyaan oo lagu ogolaaday Iiraan, loo waayo cid kale oo looga takhaluso, Sacuudigu inuu ku biiro oo dalka soo korayo Turki. Marka waxa weeyaan, asmaaj intaan dagaalamayno waa inaan ka takhalusnaa. Adduunkuna saas uu heshiiya, ayadoo la dagaalamaya wax lagu heshiiya. Haddii hadhowto compromise imaado, si aanan cid kale nooga soo warbixin, hadda aan sii xaaqno wixii kale. Marka taasi waa arrin xaqiiqa ah, laakiin ay dadka qaar aysan fahmaynin. Waad mahadsantahay.